Dabaday ka riixayaan iidoorku, haba ka riixaane. Annaga waxa weeye meeshan Gadabuursi baa leh, waxa weeye xeeb Gadabuursi baa iskale. Ciisuhu annaga waxa weeye maga wuxuu nagula joogaa waa afar cabo oy gabadhi noo keentay yaa nala degan. Waxa weeye iidoorow, annagu waxaanu idin faraynaa, haddaad caddaanaysaan ood soo raacaysaan Ciise, awalba waad la socoteene, soo raaca. Haddii kale walaalahayow isku kaaya daaya annaga iyo Ciise, idinku nalama deganin, isma naqaano, isku degaan ma niinin, halkaa naga joogo, isku kaaya daawada annaga iyo Ciise. Haddii kale dee dagaalka iska soo gala, taasaan leeyahay anugu.
Hadalka Cabdikariin oo aan ku soo noqdo.
Inaadeer, su-aal baan weydiinaya, waa kusiinaya, waa kuu soo celinaya inaadeer, waa kuu soo celinaya isaga. Su-aal baan
Cabdikariin oo in yar ii kaadi inaadeer, Cabdikariin oo in yar inaadeer, in yar ii kaadi inaadeer.
Muudka lagu kaadi maayo.
Maya, bal in yara kaadi aad u noqotid.
Jirnay muud.
War horta waxa fiican
Ma fiicna waxbay muud.
Inaan waxaanu ahayn lagu dhajiyo. Horta ninkan waa nin
Inaadeer macaan, waa kugu soo celinayaa, isug bal inaadeer macaan, waa kugu soo celinaya, please inaadeer, laba saddex intaas kaliya aan rabaa.
Iyo Gadabiirse waa laba reer oo Soomaaliyeed.
Ma garanayno annagu.
Maya, bal in yara kaadi Cabdikariin inaadeer.
Hadday ii gamuurka ha dhammaysay intaa su-aasha weydiinaysaa inaadeer, waa ku siinaynaaye, isug inaadeer, waad hadashay magaciisa gabadhu bal intaa hadalaaye.
War Dhegeyso walaalo. Horta inuu iminka khalad faafiyo ninkani, anigu waan kasoo horjeedaa. Anigu reerkaa Ciisena afxumo uma qabo, reerkaa Warsanganina maxayday, reerkaa kale ee maxayday Gadabiirsena af hadal xun anigu maan odhan. Anigu waxaan idhi, eeg, ninkani wuu xamaasadaysanaya, waa nin bacbacle, waa nin qayliyaya. Dagaal hadduu maxayday tahay, wax caadifaduna ma fiicna. Anigana ha iga dhigin qof reerkaa Gadabiirsay ee sharaftale ku gaftay, reerkaa Ciise sharaftalena maxay dayta gabar maxay dayta barisaaraysa ha iga dhigin. Anigu hadalkaygu wuxuu ahaa maqlaysa waa wax fiican, xamaasad isku dhex tuuro. Walaalow, aniga Soomaali reer qabiila oo naca cunfi aan u hayay ma jirto. Waa ummad Soomaaliyeed, wanaagooda mooyaane xumaantoodana kama sheeyo. Waxa anigu idhi kelmadaan waxay tahay Soomaali iyo Ciise iyo Gadabiirse waxay isriidaan oo ay dagaal ku galaan, buug ha lagu qabto, meel ha lagu soo bandhigo, anigu dhibaato uma arko. Eeg hadda, bal hadalkaa ka fiirso. Waxaasi wax dhibaato ama leh. Haddiise ay jiraan wax kale oo labada reer ay isku eryanayaan, dee ha naloo soo bandhigo. Laakiin ninbaa magaalo uu isagu wax qayb ka degan yahay ku qabsanaya buug, ama magaalo kaloo Soomaaliyeed oo xitaa uusa deganayn, dee anigu dhibaato uma arko. Laakiin haddiina adeerow wax kaleeto ay jiraan oo xumaato ah ood iminka iidoor iyo xaggan iyo aad ku cararto, yaa anigu in adeer ma arko, mana odhan, afkaygana anigu ma soo marin hadallada aad iminka aad adigu faafinayso ee aad doonayso inaad caadifadda ka doonto. Maad fahantay? Markaa horta in adeerow, aniga reerkaa Gadabiirsana waa reer Soomaaliyeed oo xurmad baan u hayaa, reerkaa Ciisena sidoo kale. Labaduba waa labadayda garab, waa ii bidix iyo midig. Mana gala anigu sheekooyinka qabaa'ilka.
Waayahay.
Baan kuu
Tolmoog, inaadeer gartay, waayahay, inaadeer gartay. Tolmoog, ii gal haddaba inaadeer muurka isagaa su-aal u qabaa. Inaadeer, su-aal baan u qabaa bes. Waa dhamaystay. Haye, su-aal baan weydiinaya isaga. Isug inaadeer, ii gal. Waayahay, adaan ku siinaya, adaan ku weydiinaya inaadeer, isug magaciisa, su-aal baan ku weydiinayaa inaadeer, sugdaya, su-aal ma ku weydiiyaa adiga? Waayahay, qaado, adaa qaadanaya inaadeer hadalka. Dad badan baa ku dhegaysanaya. Waxaa la rabaa aaraartaada inaadeer iyo doodaada si caadifadii ayna ku jirin oo dagaalna aan ahayn, dadku say kuu fahmaan, dadkana aad ugu sharaxday. Waayahay, waa run. Intaasan dhamaynaya inaadeer, ii gal adigu muurka. Waa haddii kale hadalkaa soo noqonaya, si aan ku geliye laraan lahow. Adaa iga qaada, markaan dhameeyaad qaadanaysaa inaadeer, muurkaad ka soo baxaysaa. Waa su-aashu waxa weeye, maalin dhoweyd Sandheere waatuu yimi, maantana shir baa Boorama ka dhacay. Ismadii reer Boorama way shireen. Waxa igu maqaalaa oo soo baxday in runtii arrinkaa ay kasoo horjeedaan iyo xeer Ciise oo ay weliba ismadu aada ugu midaysan yihiin, abaabulana socdaan, Saylacna arrinkii dib loogu noqonayo, dhallinyarada xitaa laga soo kaxiyey qaarkood ay ku noqdeen. Idinku hadda haddii xukuumaddii meesha jirtay ama nimankan hadda meesha jooga ay idinka soo horjeedaan, qoladaasna ay la socdaan, xaggaad u maraynaysaa inaad inay iska qabsan la'yihiin markaa labada kiis? Soo bax magaciisi adigu.
Waaye, waa su-aal fiican inaade. Annaga waxa weeye, anigoo bal walaal, bal si caadifad anu kugulama hadlay. Eeg, waxa weye hadalkayga iska sidana. Eeg, xaqiiqda in laga fogaadana maaha. Waxa weeye odayaasheeda waa loo yimiday, waa lala shiray, laakiin odayaashaydu aniga mowqif cad bay iska joogsadeen arrintaa iyo masayrka halkaa waxa ka taagan. Waxay iska istaageen mowqif cad, diidmay ku jawaabeen, wayna diideen. Taasi waa taa. Somaliland way noqotay Hargeysay ku noqotay, iyaduna dhinaceega waxbay ka wadataa, annaguna
Maxaad u malaynaysaa inay wadataan? Maxay wadataa baad u malaynaysaa?
Iyadu waxay wadataa Somaliland. Eeg, Somaliland aniga way isasabaysaa, waxay leedahay dadkii reer Somaliland baa tihiin. Waxa weye Ciisena waxay leedahay waa degaan oo way idinla degaa Saylac. Annaga wax Ciiso annagu taan diidaynaa waxa weeye buuggan la keenayo, inaadeer, waa buuggii khaniis. Waxa ku qoran weli ma eegtay buugga waxa ku qoran, inaadeer, meesha?
Wax badan oo khaldan way ku qoran yihiin.
Inaadeer, waxyaalo fara badan oo qaldan baa buuggan ku qoran. Sodo subag loo marinayo dad isfur, inaadeer, kama sheekayn karo anigu. Markaa waxa weeye carradan iyo dhulkan iyo deegaankan, walaal, mulkiyadeeda anaa iskale. Hadalku waa inuu dhegihiinna ku dhaco dadkan ila doodayow. Mulkiyadda meeshan anaa le, layna daba fadhiisanaya. Walaa Isaaq baan lahayn, walaa Ciisaan lahayn. Waxa weeye toddoba awow, sideed awow, taariikhahaygii adalin baa yar yaa yaalla, miskiidkaygii qiblataynkii baa ku yaalla meesha. Waxa weeye waa meeshaan baaci mushtariga ka dhoofin jiray 1884-kii iyo 1600 iyo taariikhdii ka hor weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadka taariikhda leh adalyaanka meeshoodii wey, waa meesha keliya eenu eeganno, isha keliya eenu eeganno wey. Marka waxa weeye annaga maxaan la keenayaa buug maaha, waa dad dhul doonaya. Shalay Canfartu ka keentay Casbul iyo Cadeyti iyo Cundhufa laga soo qaxiyey qaxootiya. Ismaaciil Cumar baana ka dambeeya ina lagu deegaameeyo oo Gadabursiga dhulkooga sidaa lagu qaato ayuu Ismaaciil ugu talagalay, uu sili ku xidhuu Jabuuti ku daro. Annaguna taasaan diidaynaa.
Bililiqo.
Kula socdaan ya.
Ha, macnaa waxaan ku weydiinayaa, idinka maxaa laydin soo xidhxidhay haddaad magaaladii degan tihiin? Idinka keliya maxaa intii laydin soo xidhxidhay
Annaga odayaashayda loo soo maray oo iskood looma soo qaadin. Annaga odayaashayda yidhi keena magaalada, maaha lama Somaliland khasab kumay soo qaadin. Odayaashaydaasi kuwii kalena waa la celiyey. Iminkana Saylac maqaaxi shidmaysi iyo dukaan shaqaynaya iyo guri bilaada ku intuba waa Gadabuursa. Ordo indhihiina kusoo arka Soomaalida kalaay. Ciise waan idin barayaa, Soomaalida kalaay, Ciise dhul male, anaa idiin sheegaya. Ciise Soomaalida kale uunbuu dhex degan yahay. Jabuutina waxa weeye majority baan ku ahay, 1,600,000 baa ku nool oo Gadabuursiya Jabuuti. Dadkii Jabuuti Jaamac Saylici iyo Xaaji Diide dadkii Jabuuti ka dhisayna waan ahaa anugu. Marka waxa weye Jabuuti dadkaasaanay taariikhda ku leh ee Saylac iyo Ubuq waxba uma dhexayn, ma garatay? Marka inaadeer waxa weye taariikhdaasaan ku leeyahay meesha Ciisahan la dhoobdhoobayo ee la soo qaxiyey ee la rabo maanta in dhulkayga lagu beero ee Isaaqna dabada daaha dabadeedu taagan yahay. Ma soo cadaan, Isaaqu daaha dabadeedu taagan yahay, isagaa soo bushkaraynaya, isaga waxaan oo dhan. Laakiin marka ay balaaya dhacdo, Somalilandnimada ayaa Geli doonta.
Waa goorma?
Markay balaaya dhacdo, ay meesha balaaya ka dhacdo Somaliland, shalay waad ogeyd wixii ka dhacay, walaal, waad ogeyd Laascaanood Dhulbaanta sidii loo juqajuqaynayay. Dhulbaanta waa kii ka tegey, waa kii ka tashaday. Maantana Gadabuursi baa la wadaa. Halkaa halkee loo socdaa baad u malaynaysaa? Marka halkee loo socdaa? Marka waxa weeyaan annaguna dhulkayaga waan difaacanaynaa. Cid kasta oon isku dayda inay Saylac timaado oo Ciise ah, suurtagal u noqon mayso. Intay gabadhi naga nooshahay, intuu qof naga nool yahay, ma dhici doonto baan kuhi adeer. Taladeedu wataa ma qof kasta oo Gadabuursiya, qof kasta oo reerka Gadabuursi ama Samaroona ku abtirsada, wuxuu aaminsan yahay meeshan inay tahay kabcadiisii yuu aaminsan yahay. Marka waxa weeyaan walaalow, yaan lagu lugo'in, yaan been laysku sheegin. Waxa weeye qof annaga inta halkan noo soo fadhiistaan idhaahda Saylac way wada degaan iyo Saylac waa sidan, wax dhici karo caqliga bini'aadanka gashaba maaha. Annagu ma Hargeysaanu ku doodnaa? Hargeysa Isaaq baa leh, dee kuma qabsan karo. Laakiin dhulkayga, no way, dhulkayga ma dhici karto in adeer. Dhiig baan ka aqaanaa inay yimaadaan Ciise, maxaan ku idhahdaa, Saylac dhiig baan ka aqaanaa, waanu ku daadanayaa dhiig meeshan, waana laysku arkayaa. Isaaqow, waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddaynu wax wada leenahay oo daacad tihiin oo isaaqnimadiinna oo dad dee derisa aan nahay oo magaranaysaa dee wax wada leh, waxaan leenahay daawada annaga iyo Ciise. Ciise siligu ka soo tallaabay, Itoobiyuu ka yimiday, Canfar buu shalay la dagaalamayey, Canfar baa soo qixisay. Aniga dhulkayga lagu deegaamayn maayo dee Ciise dhul una lahayn lagu deegaamayn maayo. Marka waxaan leeyahay reerka Isaaq la idhaa, reer abtigaya, abtiyaal dib u joogsada, abtiyaal dib u joogsada. Oo waxa weeye haddaydaan meeshan idinkay halis idigu tahay, haddaydaan waxba ka qaban karayn, annagaa gacmaha iyaga wax kaga tarayne. Waxa weeyaan na daawada oo waxa weeye filinkan iska daawada, idinku iska daawada, waad ku qasbantihiin inaad daawataan.
Waa ku salaamaya, Cabdixakiinow.
Laba daran mid doona idin
Aad baan ku salaam kuwiin, waa ku siinayaa inaad erso, inaad waa ku soo dhaweyna, ku dhiibaya inaad erso ka dhamay way.
Laba daran mid doona Isaaqna haysata maanta, waan ogahay anugu. Marka waxa weye waxaanaynu dhoobdhoobnay, aynu dhisannay ee faraha ku hahayno ee jabaysa.
Ilmaadeerayaalow, haddaad rabtaan isa sii wada raaciya, idinku isa sii wada raaciya. Anu waxaan aaminsanahay halkaa inaan anigu leeyahay oon ku dhimanayo oo qofka iigu yimaadana aan ku dilayo. Saylac anaa leh, cidna uma daba fadhiisanayo, cidna ma odhanayo kaalayo magaranaysa aan kalama hadlayo arrimaha Saylac. Saylac Gadabuursi baa leh, shalay lahaa, weligiiba lahaa. Marka walaalayaal, yaan been laysku sheegin. Annaga wax kalena dhaha, reer abtiga wax le wax kalena idhahdaan, wax kale noola yimaada. Laakiin waxa weeye inaad noogu soo qoob joogsataan Ciise wuu idinla degan yahay dhulka, maqaaxi kuma leh, aqal kuma leh Saylac, aqal kuma leh. Guryaha sokorta ka dhisaneed aragtay iyo milixda dee waa guryihii asaartii Gadabuursiga wey, waa dhulkii Gadabuursiga. Dee Habar Celi baa leh, Maxaad Casaa leh, waa dhulkaas. Ha, waa taariikhdaa qoraysa. Marka waxa weeyaan been qariska tuurnimada layska daayo. Waxa weeyaan been laysku sheegin. Haddaydaan waxa weeyaan wax kale ka qaban karayn meesha, Isaaqow, waa inaad iska daawataan, daawadayaal ka ahaada. Waxa weeye halkaa noo jooga.
Soo gaabi habareer, waa ku dheeraa.
Anu waan ka baxay, waan ka baxay anuu bas.
Haa, Cabdixakiino waa
Waayahay.
Idinku waa hadasheen.
Salaamaya Cabdi.
Wiilkaas ama wiilkaa inaad wiilkaa ka hormariya.
Idinku waa hadasheen.
Haya, suuqa maanta muxuu niyo ka dhex sheegaya?
Adigu maxaa magaciisii?
Inaad si saan hadlay miyaad ogtahay? Dhexdhexaad baan ka ahay, si dhexdhexaadnimo Soomaalinimo aan hadlaya anugu.
Ma idinku dee inaadan waxa
Dhexdhexaadka haddaba waa ku adigaan ku dambaysiinaya. Haddaa dhexdhexaad tahay, sugu gadaal baan ku marinaya gabadhaas.
Ma Waa hadlaya inaad idinkaadi waa hadlayaa. Kelmadda laba kelmaan qaadanaya.
Dee inaad labada kelmadood adigu labada reerood midna ma tihid, labada reerood midna ma tihid. Inaad ma isugtid gacaliya.
Hadda Isaaqo waa hadlayaa, Isaaqo waa hadlayaa.
Salaami jawaabna Caliyo balgalmuud.
Bal horta iyaga ka dambeeyo sug.
Labada heeroodba.
Iyaga ka Haye, waaye, aad ka dambaysid
Aniga iga dambeey, aniga.
Isaaqo waa hadlayaa.
iyaga ee sug. Marka bal horta labadooda Deniyow, inaad labadooda fikirkooda bal aan eegnay, sug inaad.
Iga dambeey. Isaaq buu hadlayaa buu ku leeyahay. Isaaq hadduu
Bal sug inaad, waan ku siinayaa gacali, anaa ku siinaya, waa ku dambaysiinaya. Haye, maxaad ku dari lahayd magaceeda wiilku? Waad arkaysaa. idinka deegaankii bay degan yihiin.
Waxaa hadda lagu dhegan yahay Uu hadda wiilkaasi ku dhegan yahay, uu leeyahay ree abtigay dib ha u degaan. Horta anigu Cabdixakiinow, meelay Isaaq ku leeyihiin buugga hala keeno. Haddii la keeno, horta sharaf baa iga yaala. Buuggaas Isaaqoo dhan waa kasoo horjeesteen, Gadabuursi oo dhanna waa kasoo horjeesteen, Somalilandaroo dhanna way kasoo horjeesteen. Anigu dee Gadabuursi meesha Isaaq ka arkeen anuu ma garan karo. Haddii la yiri reerkii bal daga, haddii labadii reer isqabsadeen, Somaliland siday nooga burburin bareeriha la dhex galo, nabad ha la dhex dhigo. Hadday taasi xun tahay, bililiqo waa ii sheegi karaa habarir, waad ii sheegi kartaa habariro. Laakiin buug aynu taageernay oo Ciise wato, buuggan maba ku qorna Somaliland, gobolada waqooyi baa ku qoran.
Laakiin qoladii Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa way taageersan yihiin, iyagaa wato bahalka naadeer.
May, ma wataan inaader, waa been. Cabdiraxmaan Cirana- Horta ii dhegeyso.
Way wataan wallaahi. Way wataan.
Cabdiraxmaan Cirana buduu wallaahi inuuna ku dhicin hadduu buuggaas uu meesha geeyo. Cabdiraxmaan Cirana wadanka federaal ku wadaa, ma fahante yaa? Oo wuxuu rabaa reer Gadabuursi la yiraahdo Somalilandara inuu change ku sameeyo, uu dalka ka saaruu rabaa hadduu buuggaas keeno. Wallaahi inuusan ku dhicin, hooyadiisna ku dhicin. Runtaa kuu sheegayaay. Somaliland oo dhanaa laga diidan yahay, Isaaqoo dhanaa diidan. Odaygan xune Cirana ma keeni karo, awoodiisuna ma dhama. Hadduu keenana dee
War beesha Ciise haddaad joogtaan soo qabsada. Beesha Ciise haddaad joogtaan soo qabsada.
Haddii caawa Gadabuursi, caawa hadday Gadabuursi Somaliland, Gadabuursi waa dadka dhibdibada u haye. Haddii caawa Gadabuursi ay kacaan inaadeer, yaa ma uu habara walbuu u talinayaa? Marka odagan liicliicaya waa maya. Dee dowladda federaalku u wadaa, marka waa in la ogaadaa meesha hadduu yiraahdo hala keeno, dee federaalka buuggaasi federaalku geynayaa dalka, ma fahante? Oo wuxuu rabo anuu baryahan dhan xitaa meeshuu ku maqan yahay xitaa shaki iiga jira. Maalin dhaweyd Nairobi joogay.
Waa la qalay inaadeer, udubay meeshaas lagu qalay baa leeyihi, qalin buu galay.
Miyaa lagu qalay balaayada?
Cabdiraxmaan Ciraha.
Haa, miyaa la qalay? Anigu Anigu waxaan la maleeyey inuu qaliinkan xitaa been yahay uu Xamar joogo oo adduunyo kale soo maleegay, ma fahante?
Ah, saasaan.
Wallahi beenood malaysaa.
Ma tegey, ma tegey, waa shakiday miyaa?
Jiraba waxbaa jira, wax weyn baa jira.
Waxbaa jira, waxbaa jira.
Baa jira. Gabadhaas imika waxay u hadashay si saaxiibal caqliga u hadashay. Walaal, waan ku salaamayaa. Gabadha adiga kaa horreysay.
Abarin waan ku salaamayaa, laakiin waxaad ogaataa buuggaas nin keeni kara oo ku dhici kara ma jiro.
Waad mahadsantahay walaal. Gabadha imika kaa horreysay.
Somalilandna buuggaas la keeni maayo, taa ku seexo.
Imika walaal, gabadh kaa horreysay baa halkan inta iska soo qabatay.
Gadabuursina habar yar dhul uu leeyahay qof ka qaadi kartaa ma jirto, ma fahante?
Sidaa wey.
Haa, markaa habar yar
Gabadh
yaa nagala faa'iidaysani meeshan faa'iidaysan.
Maya, anigu eeg, anigu keliya waxaan difaacanaya keliya tayna la keenaan ka difaacaya dhulkayga buugga akhris.
Annaga dhan baaba diidan. Waa kaa Boqor Buur Madow, odagii maaragtay ee Belamadow waa kaa hadlay.
Ma si fiican u hadlay Boqor Buur Madow, laakiin ma jecli.
Belamadow waa kii hadlee dhahay, wallahi haddii la keeno xabad baa wayoodaysa, wallahi dhiig baa
Annagana noo dhiibay markayga meegadee.
Marka waan ka baxay.
Cabdi baa kaa horey, Cali baa kaa horreeya. Cali baan siin, Cali Cabdi haye, Cali baan siinaya, Cali baan siinaya.
Horta meesha anigu meesha waa arkaynay laba heerood baa isku qabsaday. Labada heerood, heerkaa buugga wata iyo heerkaa keeni ma keenaya meesha annagaas kale. Labada waa dad Soomaaliyeed weeye, laakiin hal qodob baa jirta. Haddii laba heer meesha isku qabsadeen, in dhexdhexaad laga ahaado oo waxa weeye dhexdhexaad lagu heshiisiiyo ama laga kala tago bay ahayd. Laakiin heerkii Godobisaga ahaa waa la xidhxidhay, dadkoodiina waa la xidhxidhay. Waxaana leeyahay Somaliland baa burburaysa iyo waa kan ba hadda la guraya. Ciise iyo Godobiisay meesha way wada joogeen, waana la isku fara saaray. Maxay labadaba u xidhxidhi waayeen hadday dhexdhexaad ka yihiin? Taas waa qodob. Heer kale u xidhxidheen. Qodobka labaad, marka laga hadlayo Soomaalinimo, waxaa ka arkan fiktanka.